Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Falaxle, oo qaybo ka mid warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu ka hadlay xadhig maalintii shalay lagula kacay gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID ee degmada Berbera, Khaliil Xuseen, isagoo sheegay inuu xadhigaas oo ah mid sharci darraa. Waana kan isagoo amuurahaas ka hadlaya.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan kelmad ka odhanayaa waxaa xidhan maalintii saddexaad mas-uul ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha degmada xusbiga mucaaradka ee UCID, Khaliil Xuseen Muuse. Waxaan leeyahay mas-uulkaasi wuxuu ku xidhan yahay Facebook comment iyo like iyo share. Meel comment iyo like iyo share laysku xidho gobolka Saaxil mooyaane ma jirto, degmada Berbera mooyaane ma jirto. Arrintaasina waa arrin ayaan darraa. Sababta sababtay in share iyo like laysku xidho waxa weeyaan Berbere waxbaa huursan, mar walba waxbaa huursan. Qofku hadduu farta fiiqo maal baa dilaacaysa oo qarxaysa. Marka taasaa sababta in dadka commentigooda la baadho oo sharekooda la eego oo waxay share gareeyeen la eego. Waxaan leeyahay haddaanu nahay xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil, arrintaa waanu cambaaraynaynaa, arrintaa waanu cambaaraynayna, waanu ka soo horjeednaa. Waxaan arkayay Berbere mucaarad hore may lahayn. Haddaanu baalasha lakala baxaynaa, haddaanu baalasha lakala baxaynaa, haddaanu wixii jiraba sheegaynaa, tallaabadii la qaadaba haddaanu sheegaynaanu ka hadlaynaa. Hadday maryaa ka carari lahaydeen iyo hadday maali idinku dilaaci lahayd iyo haddii booga damqan lahaydba, haddaa ayaanu baalasha la kala baxaynaa oo u diyaar garooba. Ninkii kursiga ninkii aan xamilaynow u bannay dadka kuraasida.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee CBA, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.